Kadib tukashadii labada ragcadood ee salaada Ciid Alfitriga oo shacabka magaalada Ceerigaabo ay ku oogayeen garoonka kubadda cagta ee Daala Stadium ee magaalada Ceerigaabo, waxay dhambaal hambalyaha ku aadan munaasabadda ciidda la wadaageen eheladoodii, qoyskoodii, qaraabadoodii iyo dhammaanba ummadda muslimiinta ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan faamiligaygii, adeeraday, hooyaday iyo walaalahay dhammaantood. Waxaan leeyahay meel kastay joogtaan ciid mubaarak. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa shacabka degmada Ceelafweyn meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay nabad ku ciida insha Allah. Waxaan idiin rajaynayaa nabadgelyo iyo caafimaad insha Allah. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa Mursal Xigmaawi oo ah suxufi.
عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال.
الرحمن الرحيم. Waxaan dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan ugu hambalyaynaya munaasabadda ciid alfitriga ee barakaysan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Gaar ahaan waxaan u hambalyayaa ummadda reer Somaliland, khaasatan reer Ceerigaabo. Waxaan leeyahay Ilaahay Ramadaanta Ramadaanteeda haynuu gaadhsiiyo ramadaano kale innagoo caafimaad qabna oo nabad qabna. Ilaahayna gaadhsiiyo ramadaano kale oo badan.
Hambaliyo guud ahaan shucuurta islaamka. Waxaan ugu hambalaynayaa munaasabaddan weyn ee ciidalmaxeed ee fitriga ah. Guud ahaan waxaan leeyahay ummadda shucuurta muslimiinta, ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr. Ciidkan ciidkiisa Ilaahay nagu gaadhsiiyo caafimaad, nabadgelyo iyo barwaaqa insha Allah.
Aad baan idiin salaamaya ummadda islaamka meel kasta joogto. Ciid mubaarak, kulli caam antum bikhayr. Kelmaddeedu waxaa weeye, war walaalayaal, waxaa weeyaan ummadda islaamka ay mar walba islaynaysa, dhiiggoodu daadanayo, aan iska dayno oo ka aqoonyahanka aqoonnimadiisu ha shaqayso, so dadkan waxa weeyaan xal ugu raadi lahaa. Ka wada culimada ahi culimadiisu ha shaqayso. Waxa weeyaan ismaqaloo kala dambayno oo waxa weeyaan caalamka gaadhno. Caalamka in badan baynu ka hadhnay, marka waxa weeyaan caalamka gaadhno.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan bulshaweynta muslimiinta meel kastay joogaan, ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, ummadda Soomaalida caam ahaantooda waxaan leeyahay ciid mubaarak. Gaar ahaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, farxad ku ciida. Maanta waxaan soo jeedinayaa in la iskaalmeeyo, ummaddu ay iskaalmeyso farxadda darteed. Waxa weeye inta jilicsana wax la siiyo. Waxa weeye sakad, cibaado badan waynu soo gudannay, sakadiina waynu bixinay, ciiddiina waynu tukannay. Waa Ilaahay mahadii iyo fadligiisa. Ilaahay waxaynu weydiisanaa inuu naga aqbalo acmaasha saalixayd aynu soo gudannay.
Taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan waxaan leeyahay bulshada ciid mubaarak. Ilaahay waxaa weeye ciiddan ciiddeeda caafimaad ha inoogu gaadhsiiyo, soonkiiyo salaaddii Allah inaga aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan aad u bogaadinayaa dhammaan oo aan tahniyadda ciidda aan u diraya, aan Ilaahay subxaanahu watacaala aan uga baryaya dhammaan bulshaweynta reer Sanaag ee magaalada madaxda Ceerigaabo, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu acmaasha aynu soo samaynay, aynu soo qabannay, Ilaahay subxaanahu watacaala uu inaga aqbalo, in Ilaahay subxaanahu watacaala nabaddaas iyo nabadgelyada Ilaahay subxaanahu watacaala isugu keenkeenay meesha qura ay reer Sanaag ay ku wada ciideen, in Ilaahay subxaanahu watacaala inoo barakeeyo.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waa ciidulfitrigii, waa ciid weyn. Waxaan leeyahay muslimiinta adduun weynaha ku nool, waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Ilaahay caafimaad qab ha inagu gaadhsiiyo, gaar ahaan ummadda Soomaalida, ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo aynu ku gaadhno. Ciidda jawiga Ceergaabo looga ciiday aad buu u qurux badan yahay, waa jawi xasiloon oo nabadgelyo ah. Danyare iyo danweyne labaduba dadku si fiican bay u ciideen. Waxaan leenahay ciidan ciiddeedana ciidkan ciid ka qurux badan baan idiin rajaynayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa qoyskayga, hooyaday iyo aabbaha iyo walaalaha ay ka kooban yihiin. Mursal Xigmaawi oo dhallinyarada aad ugu firfircoon saxaafaddana aad baan u salaamayaa. Saaxiib, waa salaamantiisa.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaynu joognaa munaasabaddii ciid alfitriga aynu ku tukannay salaadda ee magaalada Ceerigaabo. Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel ay kala joogaanba, kuwa Soomaalida, kuwa Somaliland iyo meel kastoo ay ku nool yihiinba, ummadda muslimiinta waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda ciid alfitriga ee maanta. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa caafimaad qab, bashbash, barwaaqo iyo nabadgelyo ha inoo gaadhsiiyo.
Barakaatu. كل عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. إلهي سبحانه وتعالى ciidda ciideeda bashashi barwaaqo inagu gaarsiiyo. Dhammaan ummadda islaamka meel kasta joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan baan leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashii wanaagsanaa aynu soo wadnay hanaga aqbalo. Ilaahay subxana wa taala waxaan weydiisanaynaa inuu waxweeye ciidan ciideeda waxweeye bashash iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo.
Taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan waxaan leeyahay bulshada ciid mubaarak. Ilaahay waxaa weeye ciidan ciiddeeda caafimaad ha inoogu gaadhsiiyo, soonkiiyo salaaddii Allah inaga aqbalo.
Maawi TV-ga caalamiga Bulsho, wararka magaalada Ceerigaabo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.